Iyo noloshoodii iyo wax kasta uga soo tegay in ay maanta gabdhaha Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nolol wanaagsan iyo caafimaad iyo freedom ay ku noolaadaan bay naftooda u qadimeen. In macnaha marka aanu awoodda siino oo aan mushaarka u kordhino oo minimum lacagta ugu yar oo askari dabla u qaato inaan $500 ka dhigno iyo wixii ka badan, insha Allah. Waa mahadsanta.
Cabdalla, soo dhaweynaader. Cabdalla G, ma joogtaa?
Suhuur soo dhaweeye. Suhuur maanta waa madaxweynuhu uu sugayay. Suhuur waa tan. Suhuur, soo dhawow.
Waa dhowahay dhammaantiina, waa ina salaamay inta madasha joogta dhammaantiina, madaxweynahana si gaara u salaamayaa. Madaxweyne, maxaa kaaga qor? Ma laga yaabaa inaa wasaaradda maaliyadda gabar u dhiibtid, maadaama dhaqaalihii musuq maasuq badan wadankii ka jiro oo inta badanna wax isdaba mariya ay rag u badan yihiin? Ma laga yaabaa adiga dowladaada inaa qeybta maaliyadda aad dumarka u dhiibtid?
Micnaha waxaa leedahay dumarku tuugo maahan, micnaha ii sheeg waxba ma xadaan.
Maya, macnihi adduunyadan horu martay day maanta hadda waxa jira.
Madaxweyne, maya, caafimaadka dumarkaa ku jira inay lacagta kaaga dhawaadaan, saasaan u fahmay.
Aad iyo aad maya.
Hadalkayga sidaa u dhahayo tigayow ha ii qalloocinina. Micnihii aniga waxaan ka hadlayaa waxay tahay adduunka horumaray oo dhan hadda dumar baa, ma ogtahay, inta badan wadamada horumariya. Hadda Jarmalka aan ku noolnahay, aan aniga ku noolahay, wadankan 20kii sano ugu dambeeyay waxa horumarka gaarsiiyey waa gabar bay ahayd, ma ogtahay, oo maanta wadanka xoriyadiisa xataa usoo celisay, adduunkao dhan asagoo ka xirxiran yahay, adduunkao dhan aan la hadlinin, ka baqaan, laga cabsado. Maanta waxa maaliyadiisii iyo wadanka magaca u yeeshay waa wadanka maanta Yurub ugu lacagta badan. Waxa horumarkaas u sameeyena waa qof dumara. Marka maadaama Soomaaliya inta badan musuq maasuq ka jiro, ma laga yaabaa adigu dowladaada aad soo dhisayso qorshaha ma kuugu jirtaa inaad maxay ahayd wasiiradda maaliyadda aad ka dhigatid gabar?
Aad iyo aad, maadaama gabdhaha Soomaaliyeed ee musuq maasuqu ku yaryahay oo magaranaysaa ii sheeg dad wanaagsan ee for the last 35 years wadankan soo samata bixiyay ay yihiin, oo dadka macnaha ii sheeg ee wadankan soo samata bixiyey oo dowladnimada banaanka mataqaana ii sheeg laga dhigay oo xaquuqdooda lagu tuntay. Hadduu wadankan aanu rabno inaan musuq maasuq ka istaajino, waxaanu ku qasbannahay inaanu qof dumara u dhiibno wasaaradda maaliyadda, maadaama wasiir kasta ee Soomaaliya soo mara uu noqday nin dabadeedna wadanka rogmaday ee wax allaale wixii wadanka dhaqaale soo mara la lunsaday. Marka si ay wasaaraddaas u noqoto wasaarad stable ah, qof dumar aan u dhiibi doonaa, insha Allah.
Insha Allah, waa mahadsantahay, thank you. Maxay ahayto isheeg wadankii isheeg Soomaaliya waxaa ka jira markasta waxaa lagu dhahaa macnihii sida adduunka oo kaleeto dimuqraadi baa ka jira wadankii, oo dee wadan muslina way tahay iyadoo dimuqraadi jiro, waxyaalo badan dimuqraadiga misna ma ka soconayaan Soomaaliya. Marka waxaa inta badan ka jirta in gabdhihii in niman badan intay wiilashu inta badan gabdhaha la guursadaan, waxay dhacaysa gabar intuu wiil ka dhalo ilmo, saddex ilmood, afar ilmood, inuu intuu ku dayaco mid kale guursado, isagoo tii xaquuqdeeda siinin, oo maalin kasta hooyo ooyeysa ay social media iyo meel kasta imaato, sharci ku khasbayana uuna jirin nimankii oo la dhehaynin nin kasta maal maxkamad inta lasoo istaajiyay ilmahaaga khasab bay kugu tahay inaa biilatid. Mas-uuliyadaasay ta maadaama aan lagu khasbaynin hadda wadamadan oo kaleeto, iyagoo dadka dad cadaan yihiin, misna ninka hadduu diido xataa DNA baa loo diraa siduu khasab ugu noqdo inuu ilmihiisa biisho. Ma laga yaabaa nimanka Soomaalida in lagu khasbo oo aad dowladaada ay noqoto nin kasta inay khasab ku noqoto inuu ilmihiisa biisho, uu hadduu xataa xaaskiisa ka tegay ilmihiisa iyo xaaskiisa ay dee loo sameeyo in dumarkii ay xaquuq helaan hooyooyinka ilmaha lagu dayacayo?
Aad iyo aad waa mahadsanta. Xoogaa su-aasha su-aal diiniya soo dhex gelaysa weeye. Niyo wadankeena waa wadan iska saboola, dadku waxba ma haystaan, laakiin macnaha ii sheegay ninka ragga waxaa ku waajib yeelaysa diinta Islaamka inuu caruurtiisa ka warqabo. Macnaha diinta Islaamka wax ka weyn ma jirto. Macnaha hadduu markay qofka diinta Islaamka ixtiraami waayo, u malayn maa sharci anagoo aan dhodhoobnay inuu macnaha ii sheeg uu ixtiraamayo. Marka arrintaas arrin diini waaye, diiniyan ku waajibaysay in caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo wixiisa uu ka warqabo oo laakiin maadaama dadku dad faqri yihiin, waxaan aaminsanahay waxaasoo dhiba waxaa keenaya dadku inay faqri ka baxaan.
Haddii wadanka aanu dhaqaalahayna aan soo saarano, maxaa la oran jiray, ii sheeg, macdanteena iyo gaaskeena iyo shidaalkeena, kheyraadkeena soo saarano.
Khayraadka Khayraadka waddanku leeyahay.
Haa, dhaqaalo la helo, waxaa aaminsanahay dee nin dhaqaale haysta inaan waxba laga weynin. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad. Saxardiidow, soo dhawow.
Aa, waa dhowahay. Waan salaamaya madaxweyne Cabdinaasir iyo dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha su-aal baan weydiinayaa. Madaxweyne, maadaama dee xukuumadda hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo hormuudka u yahay muddo dee 3 bilood ay ka harsan tahay, xilli doorasho aanan jirin, jawi doorasho aanan jirin, dee dastuurkii oo ummadda ku heshiisay 2012-ka oo la farfarteeyey, cutubyo afar cutub la bedelay, haddeerna cutubyo kale ay dhiman yihiin oo yacni in la bedelo oo baarlamaanka maanta loo qaybiyey, cutubyo kalena lasii bedelo. Marka maxaa kaa qorshaysan, maadaama dee musharaxiintaas oo imaanaya madaxweynihii Jubbaland iyo madaxweynihii Puntland ay ku soo maqan yihiin, Xamar ku soo maqan yihiin, maxaa kaa qorshaysan? Ma inaa Xamar timaadaa rabtaa oo nimankaas musharaxiinta ah oo mataqaanaa ay garabkiisa kasii muuqatid? Maxaa kaa qorshaysan? Dastuurka lagu walaaqay oo Xasan bedelay, cambaareyntii ma aragno. Marka shacabku wayna ka jahil basaa. Madaxweyne, bal su-aashaasaan ku weydiinaya.
Nin waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha wuxuu isugu yeeray madal qaran in la isugu yimaado, laga wada hadlo, mataqaana ay sheeg, wadankan meesha laga aadayo 15 May wixii xiga in laga wada hadlo. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay madaxweynaha marnaba inaysan taas daacad ka ahayn oo ay tahay mashquulis iyo waqti dhumis, ma garanaysaa, marnabana uusan madaxweynuhu diyaar u ahayn doorasho dadban iyo mid toosan toona uusan diyaar u ahayn. Laakiin kama hor dhacayo, waqtigaa sheegi doona. Anigu waa aqaanaa, waa la soo shaqeeyey. Marnaba doorasho dadban iyo mid toosan nidaamka hadda jira diyaar uma ahan ilaa ay tabar u deeraysa maahane. Tan dastuurka fartafarteynta Soomaali waqtiga ismuquuni jirta oo xoog laysku qasbi jiray waa laga soo tegay. Waxaan wada ogol ahayn oo Soomaali heshiis ku ahayn marnaba ma shaqeyn doonaan. Madaxweynaha arrinkaas waa lagala taliyey, kun jeer waa kala talinay. Marnaba madaxweyne, waxa adigu aa shalay diiday cid kaa yeelayso Ilaah abuurto ma jirto. Dastuurkii 2012-kii waa in lagu laabtaa. Haddii wax laga bedelayo waa inay wada ogol ahaataa. Waa very very, waa compulsory, wax laga boodi kara maaha. Waa maasanta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Saxardiidow, saxardiidow, salaamaya.
Su-aashaasaan haa, may su-aashaasaan ugu dambaysiinayaa oo Madaxweyne Cabdinaasir, xukuumaddan oo Soomaaliya hadda ka talisaa waa 4.5 wey oo cid kasta waa og tahay.
Siida, siida.
Haddaad ku guulaysatid kursiga madaxweynaha ku guulaysatid, waxaad tiri waxaa soo magacaabaya qof dumaraa soo magacaabaya oo ra'iisul wasaaraha aan ka dhigaya.
Fiican.
Soomaalida dee oo qabaa'ilkana ma ogola qof dumara oo markii xitaa wasiir xitaa qabaa'ilkaas oo loo magacaaba waa diidaan, badanaa lama dhacsana. See dadka marka yani oo dee ugu jaahil bixinaysaa dee xilka noocaasa? Dadku see ugu qanci karaan kursiga noocaasa, maadaama dee aan Soomaaliya ognahay inaysan dee aysan ka jirin mataqaanaaye wax dee dastuura oo aanan dad ixtiraamaynin, aanan xishomeynaynin? See ummadda ugu qanciya karaan inay yani qof dumara ka dhigtid ra'iisul wasaare?
Aad iyo aad. Annaga marka aanu kursiga aanu fadhiisano, waxaanu ku nimid aqlabiyad shacab iyo xisbi. Marka mar hadiiba mandate naloo siiyey, ololahaynana qayb ka ahayd in aanu qof dumara ra'iisul wasaare ka dhigno, dee ummadda Soomaaliyeed, majority rules adduunka, majority Soomaali, ummadda Soomaaliyeed usoo codeysay, isbedelkaana qayb ka ah. Marka in ay hal iyo laba iyo mataqaanaa waqtigii odayaasha wax la weydii jira waa soo dhaafta. Hadda dhalinyaro caafimaad qabta, aqoon leh, karti leh, dumar Soomaaliyeed oo lafdhabarta u ah dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed baa hawshan wata. Xisbigeena hadda wuxuu marayaa 46,000 oo qofood oo member uu marayaa. Insha Allah waxaan rabnaa inaan 100,000 gaarsiino labada bilood oo soo socota intayna dowladdan hadda aysan waqti ka dhamaan. Marka haddii annaga mandate naloo siiyo, cid aan weydiinayna ilaa abuurto maba jirtaba. Marba haddii ummadda Soomaaliyeed mandate noo siiso, kursigana geyso, de waxay u codaysay in ra'iisul wasaare qof dumara laga dhigo. Marka cid kaloo la weydiinaya maba jirtaba. Waa mahadsanta.
War Ayuuto, soo dhawow inaadeer.
Saaxib, waa dhowahay, waa idin salaamay, madaxweynehana si gaar ah u salaamay.
Aad baa waxa ugu faraxsanahay in Soomaaliya mustaqbalka ay heli doono madaxweyne dhalinyarada soo dhexgalayo dhalinyarada. Ani hadda waxaan joogaa Puntland oo kale, dadkii jiim bay ka dhargeen qamray, dadkii waxay iskaga shubeen madaxa. Habeen bar 4 saac dee magaalada waa laga cararaya. Tareeso qof intuu qamre ka dhargay tareeso ridee. Qamrada iyo daroogada maxaa kaaga qorshaysan? Bilibiliga iyo tramadolka iyo xashiishka, daroogada, maandooriyaha, madaxweyne, waan ka baxay.
Nin waa mahadsan tahay YouTube hoos. Nin anaga horta dad islaam aan nahay, diinteena islaamka iyo dhaqankeenana ma ogola wax maandooriyaa. Marka daroogada iyo qamriga iyo bilibiliga iyo waxaan oo dhan fidni cindi geel waxaa lafdhabar u ah oo dowladda federaalka, sababtoo ayaga canshuura dowladda. Qamriga iyo daroogadu cirka kama yimaadaan, waxay kasoo degaan airport iyo dekada kasoo degaan. Marba haddii ay airport iyo dekad kasoo degayaan, de waa very simple in la istaajiyo, ma garanaysaa? Laakiin dhibka wuxuu ka taagan yahay dowladda baa waxay ka qaadanaysaa canshuur. Dee canshuur haddii laga qaado, marka sidee macnaha ii sheegay nin aa canshuur ka qaadatay iyo darooga aa canshuur ka qaadatay iyo mataqaanaa qamri aad darooga aad ka qaadatay canshuur, qaabka aad adigu wadanka ugu celi karto waa xaggee? Marka horeba waxaa la rabaa in uu jiro macnaha ii sheeg dhaqan wanaagsan, dadkan dad in islaam yihiin, ma garanaysaa? Ii sheeg maxaa la oran jiray, aysan dhaqankooda uusan waxaan ogoleyn. Wax allaale wixii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed iyo caafimaadka ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah, in marka horeba garoonka dekeda intaba aysan kasoo degin. Marka the corrupted system wuxuu ka jiraa airportka iyo dekeda. Marka wuxuu u baahan yahay dib u eegis wanaagsan in lagu sameeyo, la hubiyo tayeenta waxa imaanaya wadanka. Marka waxaan ay adkeyn doonaa nidaamka iyo isla xisaabtanka dowladnimada airportka iyo dekeda iyo meelaha kale oo wadanka laga soo galo, in si wadanka dad kusoo gaaraan wax quality leh, ayaga munaafaco leh. Waa mahadsanta.
Madaxweyne, ee wadankan burbur buu galay, generationa dhan baa baaba'ay oo dagaalo iyo kusoo koray. Hadda waxaa jira dadka jira 25 sano oo Soomaaliya ku nool, in qof la dilo, in la dagaalamo, waxay u arkaan ilbaxnimo iyo horumar. Adiga haddaa wadankan madaxweyne ka noqotid, wadan waxaa madaxweyne ka noqon doontaa generation to.
Waa mahadsan tahay Libaaxow. Amniga maanta oo dhan baan ka hadlaynay, dhowr qofood baa su-aal iga weydiisay, aniga horaan uga hadlay. Laakiin wuxuu u baahan yahay wadankan reform degdega oo xagga amniga ah, ma garanaysaa? Insha Allah waana ka shaqeynaynaa. Shaqadeynana saas ah, experiencegeena saas ah, aqoonteena saas ah, in aan isbedel degdega oo reform guud oo xagga ciidamada inaan keeno sida u dhaqsiyaha badan. Arrinkaasaan ka shaqeynayna. Haddaan horaan u shaaciyay, haddaan faahfaahiyay, maantana ma faahfaahinaya. Waa mahadsan tahay, horaan uga jawaaba su-aashaas. Su-aal kale.
Waa mahadsantahay Yuta, waa ka qabtaa waan malinaya su-aalahaaga naadir. Sunshine, soo dhaweyn naadir, salaamina.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaantiin idinkii madaxweynaha iyo dhammaan dhalinyarada meesha saaran. Marka madaxweyne, waxaad tidhaahdaa dhalinyarada shaqo abuur baa u sameynaya. Anigana waxaa noo muhiimsan shaqo abuurka, maadaama dhalinyaradii wadanka wax soo baratay aan nahay, ilaa haddana wax shaqooyin aanan helin. Sidoo kale waxaad tidhaahday cisbitaallo free ah iyo waxbarasho free ah baa la helayaa, maadaama dadka Soomaalida ay danyar u badan yihiin. Marka waxyaalihii ugu baahneen baa noo ballanqaaday, ballanqaadka waa inaa noo oofisaa, intaasaan rajeyneynaa. Sidoo kale madaxweyne, waxaa tahay nin dhalinyaro ah, wax soo bartay oo dadkiisa iyo dalkiisa la dareen ah, oo yacni dhalinyarada maanta fahmi kara waxyaalaha ay u baahan yihiin. Marka madaxweyne, soo dhow baa ku leeyahay, madaxweynaha keliya dhaarta u dhiman tahay baa tahay, waana kuusii hambalyeynaya aniga.
Aad aad aa mahadsantahay Naadir, thank you, thank you, waa mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo.
Gabagabadaan ku saqaynaa insha Allahu. One last question.
Okay, su-aasha ugu dambaysa.
Waaya. Waaya, anaa sii deynaya, anaa sii deynaya. Waaya, waa kusinaa, waa kusinaa, waa kusinaa mar.
Maya de.
Waa kusinaa.
Hooyo, su-aasha aan ku siiyo inaadeer.
TK ii sugdee, waa qaadanay, dhib ma lahane, maadaama hadda
Anigii barnaamijka qaybinayo su-aasha kuu soo waday maa.
Maya, maadaama aa qaybinaysay, qofka ugu dambeeya aan noqdo kadib qaado.
Hadda Adaanba kuu soo wadaa, adig baa degdegaya.
Haye.
Soo dhawow inaadeer.
Waaya, waa mahadsantaa. Horta madaxweynaha horta waa salaamayaa. Horta waxaan ku ammaanayaa geesinimada iyo inuu noqday musharax madaxweynihii ugu horeeyey oo dhalinyaradiisa iyo dadkiisa, shacabkiisa mataqaanaa hor yimaada, kala hadla, la hadla, wax walba kala hadli karaan, wax weydii.